Garsoorku ma aha mid Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku kooban.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada dadaalka dheer u galay in dacwadda Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj uu geeyo meel kasta oo looga heli karo cadaalad ayaa soo saaray qoraal bogaadin iyo dhiirigelin, kaas oo dareen gaar ah ku reebay akhristayaasha iyo dadyowga daneynayay arrimaha kiiska Sacdiyo kadib markii maanta xabsiga laga sii daayey. Qoraal kooban oo uu bartiisa gaarka ah ee Facebook ku daabacay xildhibaanka ayaa u qornaa sida tan: Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kuwaas oo dib u saxay xukunkii baadilka ahaa ee garsoorihii maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan, kaas oo 25-kii Juun Sacdiye Bajaaj ku xukumay 3 sano oo xabsi ah. Go'aanka maxkamadda racfaanku wuxuu muujinayaa weli inay jiraan garsoorayaal damiirkoodu nool yahay, xaqa iyo cadaaladdana aan ku beddelan xisaab siyaasadeed. Garsoor madax bannaan ayaa ah difaaca ugu dambeeya ee xuquuqda muwaadinka, gaar ahaan marka muwaadinku uu u baahdo meel uu kaga dacwoodo xukun uu u arko mid cadaalad aanan ahayn. Cadaaladdu waxay qiimo leedahay marka sharcigu ka sarreeyo awoodda iyo xisaabta siyaasadeed, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkan Xildhibaan Saadiq oo muujinaya heerka dadaalkiisa iyo damqashadii uu ka muujiyey xukunkii hore, isaga oo weliba ahaa xildhibaanka keliya ee marka loo fiiriyo kuwa kale dadaalkiisa uu gaaray ilaa iyo caalamka sidii cadaalad loogu heli lahaa Sacdiyo Macalin Cali oo maanta xor ah. Golaha Shacabka, xafiisyada kala duwan ee dowladda ilaa London UK ayuu safar u galay Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi si Sacdiyo Macalin Cali oo ah hooyo carruur haysata uusan xabsiga ugu hoysan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kuwa xisaabta siyaasadeed ku ilaashanaya, sida uu dhowr mar ka sheegay madallo kala duwan.